بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waa casharkeennii diiniga ahaa ee ku saabsanaa duruusu ramadaaniya. Casharkan waa casharkii 12aad. Casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khaas yeelay. Waxaan soo gaarnay qodobka lixaad oo ahaa bisha Ramadaan awalkeeda habeenka markay bilato in la xiraayo albaabada naarta oo la ballaqaayo oo la furaayo irdaha jannada. Waxaan soo sheegnay xadiidka Abi Hureyra ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday: idaa jaaa ramadaanu, bisha Ramadaan hadday timaado, futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda la furayaa, wagulliqat abwaabu jahannama, naarta jahannamo albaabadeedana waa la xirayaa, wa silsilatu shayaaiini, shayaadiintana waa la silsilaynayaa. Qodobka toddobaad waxaa wooye, riwaayad kale waxaa ku sugnaa: idaa kaana awalu leyla, habeenka ugu horeeya hadday tahay, habeenka ugu horeeye bisha Ramadaan, sufidat ishayaaiinu, shayaadiinta waa la silsiladaynayaa, iyo wamaradat ljinni, jinniga kuwiisa madaxa adag. Wagulliqat, waxaa la xirayaa oo la laabayaa abwaabu naari, naarta irdaheedii, falam yuftax minhaa baabun, albaab laga furi maayo. Wa futixat abwaabuljannati, jannada albaabadeedii yaa la furfurayaa, falam yuqlaq minhaa baabun, albaab laga xirayana ma jiro. Xadiidkan cajaa'ib ayuu leeyahay walaalayaal. Waa bishaaro ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loogu bishaaraynayo. Waa fadli ay leedahay bisha Ramadaan. Waa masiyo iyo khasaa'is Ilaahay uu ku khaaseelay. Maxaa yeele, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisuu kala doortaa, masaaye ayuu Ilaahay khalqigiisa kala siiyey. Haddaad fiirisid usbuuca aan yacni usbuuc walba maalin ayaa masaaye la siiyey khaasa, oo waa maalinka jumcada ah. Maalinka jumcada saacad ka mid ah saacatul ijaaba yidhaahdaa masaaye la siiyey. Bilahana bilaha xurmada lahaa masaaye la siiyey. Bishan Ramadaanna masaayaad fara badan ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasna waxaa loogu talagalay, maadaama ummaddan ay tahay ummad cumrigeeda uu kooban yahay, in Ilaahay uu u badiyo furaska ay ku baasi lahaayeen, ay ku guulaysan lahaayeen. Marka haddii shaydaankiina la xiray iyo kuwii madaxa adkaa lagaa xirxiray, oo maxay ahayd albaabkii jannada laguu ballaqay oo albaabkii naartana la xiray, isla markaana cajaa'ibta ay tahayba habeenka ugu horeeyo malaa'ig malaa'igta Ilaahay ka mid ah ay dhawaaqayaan oo markaa ay qaylinayaan, oo markaa uu leeyahay midkaa malaga ee dhawaaqayo: yaa baaqiya alkhayri, warkan khayrka dalbayow, aqbil, soo qaabil. Waa mawsimkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala ganacsanayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala tijaaraysanaya waye, soo qaabil, macnaha fursadaada ka faa'iideyso. Wayaa baaqiya shari, kan sharta dalbayow, kan shar inuu ka shaqeyn rabo, munaafaqad iyo isku dirdirid iyo waxyaalaha caynkaasa kay ka shaqayn lahaayow, aqsir, ka gaabso. Waa xadiis cajiiba wey. Marka waxaa la rabaa in fursadan aan la iska dayicin oo markay soo qaabisho ay ka faa'iideystaan dadka muslimiinta ah. Dadkana isku hawa ma aha oo xilligan oo kale waa la kala dheereeyaa wey. Wuxuu yidhaahday ninkii xakiimka ahaa: wacaajizu ra'yi midyaacun lifursatihi xataa idaa faata amran caataba alqadara. Midka oo maangaabka ah ama ra'yigiisa uu caajiska yahay wuxuu aada u dayacaa fursadaha markay soo qaabilaan. Markii uu qadarka, markay amarka uu dhaafo oo khayrka u dhammaado, wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala iima qadarin. Sidaasuu ku marmarsamoonaya. Qodobka sagaalaad waxaa weeye, Jaabir radi Allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhahda Jaabir: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cinda kulli fitrin, mar walba oo la afurayo, xilli walbee afurka la gaaro, maalin walba afurkiisa waxaa Ilaahay u sugnaaday cutaqaa'a, kuwo la xureeyo oo naarta laga xureeyo. Bishaaro kaleu xadiidka wataa oo wadaalika arrinkaas.
Cidqiga iyo xurayntane waa mustamir, waa furso furan way, fii kulli leylatin, habeen walba way. Marxaba. Qodobka 10aad ee masaayada ka mid ah, walaalayaal, oo khasaa'ista bishan ka mid ah waxaa weeye adducaau mustajaabun fii Ramadaan. Ducada waa la ajiibaa bisha Ramadaan. Marka in qofka uu duceysto way oo mar walba gacanta kor uu u taago oo rabbanaa rabbanaada uu badiyo way. Jaabir radiallahu canhu waxaa laga wariyey, waxaan dhihi rabaa Anas radiallahu, Jaabir waxaa laga wariyey radiallahu canhu ana nabiya sal ly slam qaala, wuxuu yidhaahday: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday cutaqaa'u fii kulli yowmin wa leyla, habeen walbee bisha Ramadaan ka mid ah iyo maalin walbee bisha Ramadaan ka mid ah, likulli cabdin, addoon walbo oo minhum ayagii ka mida, saa'imiintii ka mida, wuxuu iska leeyahay dacwatun, eebbabari, mustajaabatun, la ajiibayo. Bal cajaa'ibtaa fiir, walaalayaal. Yacni ina lilaahi cutaqa, kuwo Ilaahay uu xuraynayo, naar uu ka xuraynayo. Fursadaas waa fii kulli yowmin, maalin walba, maalintii oo dhan iska ducayso, muslimiinta u duceey in Ilaahay abaarta ka qaado, inuu Ilaahay colaadda ka rafciyo, in ilmaha baari uga dhigo. Duco Ilaahay badiya subxaana wa tacaala. Marka in laysu duceeyo waxsan afka uu maro, afka uu bartaa la rabaa, maahane yacni waa la hoogay iyo waa la ba'ay iyo balaayaa ka dhacday iyo waa la kala tegay iyo saasay tahay, in maxay ahayd ummadda lala dhex qaada naada aan fiicnayn waa laga fiican yahay, gaar ahaan bisha Ramadaanna kuma sii jirto. Marka in ummadda loo bishaareeyo oo khayr loo sheego ayaaba asal ah, Ramadaan kuma sii jirto. Marka waxaa laga rabaa marka maadaama Ilaahay furso uu ku siiyey oo carabkaada keliya inuu ka soo baxdo la rabo, Ilaahayna uu ajiibayo, maalintii la ajiibayo, habeenkii la ajiibayo, saacadulba la ajiibayo, oo xadiidka uu leeyahay fii kulli yowmin wa leylatin. Marka ducada iska daldal, dadka ha kaga bakhiilan wey macnaha dacwadaa Ilaahay waa kaa ajiibayaa. Masiyada kale, qodobka maxay ahayd 11aad oo khasaa'ista bisha Ramadaan ka mid oo Ilaahay uu ku fadilay waxaa weeye Anas ibnu Maalikin radiallahu canhu waxaa laga wariyey, Anas qaala wuxuu yidhaahday: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalama: halaathu dacwaatin, saddex eebbabari, laa turaddu, lama celiyo, habaar iyo ducaba. Marka ducada badi adiga, yani ummaddan Ilaahay khayr siiyo un u bari. Marxaba. Dacwat lwaalidi, tan ugu horeysa waxaa dacwat lwaalidi, waalidka ducadiisii uu u duceeyo wiilkiisa uu duceeyo. Ilaahayo waalidka duca fiican ilmaha uga qaad, oo waalidiinta ay naqdaan kuwo qalbi jilacsan oo ilmahooda u duceeyo. Ilaahay ilmaheenna khayr iyo wanaag sii. Dacwatulwaalidi, waalidkii rabbi barigiisii uu u duceeyo ilmihiisii. Wa dacwatu saa'imi, kan sooman ducadiisii uu ummadda u duceeyo, dalka u duceeyo, dadka u duceeyo, Ilahay waa ajiibaya subxana wa tacaala. Wa dacwatu lmusaafiri, musaafirka dacwadiisii. Saddexdaas duco laa turaddu uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, halaathu dacwaatin laa turaddu, lama celiyo. Marka maadaama aan la celinayn, fursada sii muslimiinta, fursada sii ilmahaada, fursada sii naftaada. Marka fursadan in laga faa'iidaysta way. Marxaba. Qodobka 12aad ee waxyaalaha Ilaahay uu ku khaas yeelay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah annahu Ramadaan inay tahay shahru sabri, bishii sabarka inay tahay. Fa ina asabra, sabarku, laa yadharu, kama daahiro, fii shayin shay oo min alcibaadaati kamida, ka duhuurihi, sidau uga daahirayo, fi siyaami, soomkii. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna bisha Ramadaan wuxuu ku magacaabay shahru sabri, bishii sabarka. Cali waxaa laga wariyey, Cali bnu Abi Taalibin radia allaahu canhu wa karama allaahu wajhahu, ana nabiya sal ly slam qaala, wuxuu yidhaahday: sawmu shahri sabri, bisha sabarka soomkeedu, iyo wa halaathatu ayaamin, saddex wal maalin oo laga soomaa, min kulli shahrin, bil walba laga soomaa, yudhibna, waxay tabsiiyaan oy tiraan, biwaxri satri, xabadka waxyaalaha ku jira oo xiqdiga iyo munaafaqada iyo waxaas ayay baabi'iyaan way. Xadiidka Axmedaa wariyey, Bayhaqiyaa wariyey, Bazaazaa wariyey, Albaanina wuxuu yidhahda waa saxiix. Qodobka 13aad waxaa weeye, bisha Ramadaan waxyaalaha masaayada Ilaahay ku khaas yeela waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan dhexdeeda Qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey subxana wa tacaala. Manhajka muslimiinta ay ku dhaqmaan oy haystaan oo kutubka Ilaahay ah ayaaba bisha Ramadaan la soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo masiyadaas si gooniya u tilmaamayo, khaasiyadaas ay bisha Ramadaan khaaska la tahay, wuxuu yidhahda: shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, hudan xaalo uu yahay linnaasi, dadka kii hanuuninayo, wa bayinaatin, asaga oo kuwa cadcad oo min alhudaa hanuun ah, dadka hanuuninaya macnaha, iyo walfurqaani, kala bixis, intaba wax lagu kala bixinayo way. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: innaa annagu anzalnaahu, waan soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeenkii leylatulqadriga ayaan soo dejinnay. Casharkeennii 12aad ee ku saabsanaa duruus ramadaaniya intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.